Nin gada ka yimid ee hadda tuulaa loo naqaa yiri, ugu dambaystii markuu Xamarka tegayo Qadar u naqahayay aa jilbaha ku socodsiiyey. Wallaahi inuu Xasan jilbaha ku socodsiiyeynine, hal la dilay iyo hal xiraa, hal la xiraa laga dhigaa. Haddii kale dadka waxaa ka gadaanay bartaasay yimaadeen. Xasan hadday ka dad bataan wuxuu ogol yahay Xasan dadka suulkooda muu haayaa. War dad la imaada, barnaamij la imaada, bartaas shacabka ah wax wada dhigano, badeecaa wataahe, badeeca la imaada. Haddii la diido Xasan Hawiye, haddii la yidhaha ninka ugu tun weynaayo waaye. Haddii dowlad la yidhaahana madaxweynihii laba mar madaxweyne naqda waaye. Haddii qabiil la yidhaahana Muduloodoo ka dhashay. Haddii laga soo degana Ilma Cali Ismaanoo ka dhashay. Meel kasta meel looga badi kara ma jirto. Ilmana aabbahooda ka weyn. Badbaado qaranay ku waawaanahaya, badbaado qaran kala sheegaaye 1 sano iyo 6 bilood dowladda iidoo ku darsatay ninka aas-aasa waaye.
Sug, ereyga badbaado qaran weli ma wataan mas waa dhigeen? Sugaala karabaa taasaa xaq rabaa ina ka dhehe.
Haddee wadaan badbaado qarantuu, badbaado qarantuu idaacado wada wada ma arkino.
Ereyga badbaado qaran aan waxyar aan dhexgalaynaa. Ereygaas badbaado qaran markii la fasiro waxaa waaye qaran badbaadiye. Waa qaranna waa taqaanin, waa qaran badbaadiye. Dadka dhahaayo hadda marka 4.5-ka ha lagu noqdo, qol mugdiya waxaa lagu doorto, lacagaan dhiibanaa ama musuq maasuqaan sameynaa, iyadoo shala weliba uu ku waayo soo og. Qofka dhahaayo ma badbaado qaran baa mase waxaa waaye qaran dumiye? Soomaaliyaa la weydiinaa. Qofka maanta taagan si oo qarsooni waxaa lagu helay iyo musuq maasuq iyo wiyaan qof iyo cod ma rabna nagu kuma soo baxayna iyo dhahaayo badbaado qaran maaha, waa qaran baabi'iyo waaye, qaran dumiye waaye. Mafahmaysaa? Shacab baabi'iyo waaye. Dadkaas waa in meel layska saaraa, laba indhood in lagu fiiriyo waaye, 10 indhood waa loo jeedaa waxay yihiin. Mafahmay? Ku soco walaal.
Haa, habaryarey, oo wax yar aan kaa dhexgale. Horta dadkan hadday hor haye, dhameysa, dhameysa, waa suga.
Haa, okay. Dadka dhahaaya meeshaa looma dhammo, qof maqan oo Ilaahay abuurta ma jirto. Xasan waxay ku soo degan maayaan qof iyo codka. Qof iyo codka baarlamaanka ansixiyey. Baarlamaankana haddii xataa Ilma Cali Ismaan laga soo tago, Xasan Wacaysle waaye. Baarlamaanka inta fadhiso dhan Wacaysle miya? Waa maya. Soomaaliya wada fadhiso a ansixisay. Jubbalandaa maqan? Ma maqno. Axmed Madowaa maqan? Puntlandaa maqan? Ma maqno. Daniyaa maqan? Cid maqan ma jirto. Shaksiyaa maqan maana qabiil ma maqna baarlamaanka.
Wallaahi wiilkan waa
Waa la wada fadhiyaa.
Ku soco.
Haa, waa la wada fadhiyaa, waa la wada fadhiyaa. Sida shala wax loo qaybsadaana maanta wax loo wada ansixiyey. Maantana maxay taagan tahay? Soomaali saa loo samata bixiyaa. Xasan maqaam uma dhinno. Haddii darajo la yidhaaho, Soomaali laba maroo madaxweyne ka naqday. Haddii aqoon la yidhaahane, Xasan soo shalay maha markuu madaxweyne naqaa ugu yimid uga tegi maayo. Qof kastabo idoo qaraar idoo macaan hal liqdo. Xasan shalay 4.5 uu ugu yimid, wallaahi inuuna uga tegayn beriga oo bilaahi oo tallaahi. Aamina ciddii diidane saddex ismoo ilaah waxay kala kulantee leedahay, waana muudana kaa galay.
Gal, waxaan siinaynaa Cabdi Yuusuf. Marka Cabdi Yuusuf hadda xaq u leedahay walaal, soo dhawo.
Haa, waa mahadsantaha abaayo. Waxa waaye afar qofood iyo shan qofood loo joojin maayo, qarankan dumi ma karto. Marka waxa waaye dadka rabo doorashada ayaa badan hal iyo codka. Marka saas darteed waxa waaye inay shirshiraayeen shalay ay shiraayeen waa arkay, laakiin waxa waaye waxaas wax lagu keenayo ma laha. Maaragtay waddankaana hadda hore u marabo ka hor waxa waaye fawdo ahayd.
Shirka waxaa iyo bun iyo hilib iyo wax inay daldaliidaan, ma fahanta, isaga xisaan. Mawlacaa lagu shira lagu lahaa, mawlac ma lagu shiraa mase cambuuray bunaa laga cunaa, waa lagu digriyaa.
Waxa waaye Xasan ku maaha guriga Ceeslaan tagne ka wadaa, guriga Ceeslaan tagne ka wadaa.
Wallaahi waa arrinta saasay ka wadaan ka war wiilkaan siyaasad waa yaa miya sheekada.
Ah.
Wallahi guriga Yaana la sirin mawlac Soomaali ka dhexeeya daarada leh dushaan hoos saarnaa walaal.
Saas waaye.
Moogta Yaasiin Farey oo ku jiray, moogta asagana Yaasiin Farey waa ku jiray shalay.
Marka waxa waaye waxaas loo jooji maayo. Aan taageersannahay doorashada codka. Ma horaba nagu dambaysaba 30 sano lama arkanbo.
Maya.
Oo loo xiiseeya.
Wallaahi Soomaali maaragta, Cabdi Yuusuf adaa ku wato, Soomaali 90%, 99% Soomaali qof iyo codaa rabaan, because dadka dee awalba weligooda ku riyo jireen, way sugaayeen, waa waayeen waxay ku
Haddana way bilaabataba.
Hal qof Soomaali oo qof iyo cod diidan wallaahi ma jiro. Mafahme?
Maya, kaararka waa la qaataba, hawsha waa socotaa, kaararka waa la qaatay, wax dhiman ma laha.
Laba qofood iyo saddex qofood loo joojin maayo, majority ka badan.
May saas waaye.
Saas waaye.
Boobe.
Habaryaray.
Fiqi erayuu yiri, maaragta Fiqi jawaabta soo dhiibay, wuxuu dhahay xildhibaan kasta, haa, wuxuu yidhi xildhibaan deegaankaaga xurayso yiri, orodka iska daay, deegaanadaada xurayso. Waana sax, deegaanadii dhan wuu kasoo bixiyey reerkiisa. Waxay joogaan meeshaan Gubadley iskugu tageen sheekee. Mucaarad waa lagu leeyahay. Marka mucaaradku wax miya in deegaankiisa cadow oo kufurta ka saara miya mucaaradnimada? Waxaasoo kale iska jira. Kahor Farmaajo wuxuu fadhiyaa Qadaroo fadhiyaa, asaa amarka soo dhiibaya.
Habaryaray fiiri, habaryaray fiiri, horta dadkan goobjoogay ahaayeen markii shalay la ansixinayey oo baarlamaanka dastuurka albaabaha u furaayey oo afarta cutub la ansixinayey, lacagay ku bixinayeen, awooddu waa looga awood badnaaday. Waxaa ka mida Dani 200,000 ayuu xildhibaano ku bixiyey in ay ka hor yimaadaan dastuurka in albaabaha loo furo, afarta cutub in loo codeeyo, waana u soo caweysay. Iyagoo indhahooda shanta taa ah waxaa codeeyeen 254 qofoodaa codeysa, markhaatiya leedaho Soomaali o dhanaana arkaysa. 254 qofoodna Soomaali o dhan waa maahine qabiil gaara ma. Okay, shala markii albaabaha loo furayna way arkaayeen, markii la codaynayna way arkaayeen, markii la ansixinayna way arkaayeen. Qalabkan dijitaalka ah oo Maraykanka laga keenana na lacagaa iyo qarashaa ku baxay. Guddiga doorashada markii la dooranayna way arkaayeen, markii loo codeynayo oo 270 u codeynaysana way arkaayeen. Waxaa taas kasii daran ba, habaryaray, dadka maxaa ka nixiye mataqaana? Dad mucaaradka ka mid ah mar aan la hadlaa, la sheekaysta, aan weydiiyey mugta. Markaasaa waxaan dhahay, idinka haddaad kalsooni isku qabtaan oo doorashada inaad ku soo baxaysaan aad og tihiin, maa doorashada cod iyo qof dhinaciina ka gashiin oo xisbi ka imaadiin? Mid ka mid ah markaasoo ila kaftama wuxuu yidhi, warnow Kaaraana 2 milyan oo qofood isdiiwaan gelisee, 2 milyan haddii Xasan uu shubto aniga intee aadaynayo yidhi, Dayniilay meeshaas waxaan ka baxayse.
Mida kale Shabaab haysto yiri, meel haysta ma jirto dhahay.
Wallahi habarya, xaqiiqa waa wallah. Wuxuu yidhi fiiri, wuxuu yidhi Dayniilo yidhi Fiiri, waa ii sheeg, wuxuu yidhi Dayniile 2 milyan ma degane, 2 milyan oo Kaaraan joogta isdiiwaan gelisuu yidhi, Xasanayna ugu shubayaane, annaga maadna la gaada camal mi fahanti?
Dhammaan waa idin salaamaya.
Walaahi qof walba nasiibkiisa isku tafa. Xasankan ay baqayaan inuu soo bixina laga yaabaa, inuu soo baxo waa laga yaabaa.
Haa, inuu soo bixinaa laga yaabaa. Marka cabsida ugu badan.
Horta taas ka reeb, taas ka reeb, malyu waa kaa dhex galaa. Xasan inuu soo bixin ka reeb. 2030-ka, 2030 kale ha laga sheekaysto, ka reeb.
Muxaafida waa isku tartarsateen. Ammaantiin.
Xasan hadduu soo baxo
Xasan inuu soo baxa ka reeb, 2030.
Hal mar suga, Xasan hadduu soo baxo dalka iyo dadkaba dana ugu jirto, laakiin hadduu soo bixi waayana wada waa uu sharciga, hadduu soo bixi waayana wax dhib ma lahan. Marka waxaa waaya, laakiin waxaa la rabaa dalka yaa wax u qabtay, yaa wax u qaban karo, dalka siduu ku hormari karaa, dalka intuu maanta marooyaa, Shabaab xaggee wax marooyaan, xaggee meesha wax ku socdaan, 4.5 ma laga baxay? Ha, alxamdulilah, qof iyo cod iimaanka qanjaha inuu qof walba yimaado. Ninka la dooranayo inuu ka fikiro maahan tiisa, waa inuu ka fikiraa shacabka Soomaaliya, 35 malyan oo qof oo soddon iyo dhowr sano burbursanaayeen, oo soddon iyo dhowr sano ku riyoonayeen inay codkooda ku ciil baxaan, oo 35 sano ku riyoonayeen inuu qarax ka baxo, oo 35 sano ku riyoonaya inay adduunka la tartamaan. Laakiin meeshan haddaa soo shaati weynaato oo dantaada bis fiirisid oo dhahda aniga le aan wax noqdo, haddii xoog aan ku noqdo, tuuganimo aan ku noqdo, qof iyo cod ma ogoli haddaa dhahdid, dee cidkaa yeelaysa ma lahan. Wadanka sharciga u qoran, dastuura u qoran, shacabka
Waxa weeye dhammaantiin
waxaan siinaynaa wiilkaana siinaynaa hal mar muud iyo gala. Waxaa wiilkaana hadda oo iiga dambeeyey oo ugu dambeeyey Xasan ugu qoran yahay oo dhahoy mucaarad ah. Xasan, soo dhawow, mucaarad maa tahay mise mucaarad?
War dhammaantiin anu mucaarad weyn baanahay. Waxa weeye mucaaradka wax toosiya, waxa midka wax khariba oo waxa weeye caagadaha guba oo waxa weeye taayirada ma ahay. Anu mucaaradka wax toosiya
Waa garta, waa mucaaradka loo baahan yahay.
Intaa markaan kasoo gudbo, malyonay, waxa weeye adigoo xaqlaha qolka iyo dhammaan asxaabta waa salaamaya kor iyo hoosba.